Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay shaaciyeen mar kale in markab uu leeyahay dalka Mareykanka oo shidaal qaada iyo mid kale ay weerar la beegsadeen iyaga oo marayay badda cas. Waxa ay sheegeen in maraakiibtan ay jebiyeen xanibaadii saarneyd badda, islamarkaana lagu xanibay maraakiibta xiriirka la leh Yuhuudda Israel iyo wadamada reer galbeedka ee taageera. Waxa ay soo bandhigeen khasaaraha ay gaarsiiyeen iyagoo markaasi la hadlay warbaahinta. Afhayeenka kooxda ayaana sheegay in ay amarkaasi loo baahan yahay inuu dhaqan galo, haddii kale ay weerari doonaan markab kasta oo xiriir la leh Yuhuudda Israel iyo wadamada taageera. Waxay kaloo sheegeen in markabkan shidaalka qaado lagu magacaabo Olympic Sparty oo Mareykanka leeyahay iyo markab kale oo la yiraahdo St Join. Xuutiyiinta ayaa ku eedeeyay maraakiibtan inay jebiyeen xanibaadda. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo warbaahinta usoo bandhigay weerarka ay la beegsadeen maraakiibtan ilaa iyo haatan si rasmi ah uma xaqiijin in maraakiibtan ay markaasi daadiyeen shidaalkii ay wadeen iyo in kale. Sidoo kale khasaarahan inta uu gaarsiisan yahay ma aysan sheegin. Horey waxa ay kooxda Xuutiyiinta Yemen u wadeen weeraro soo bilowday markii dagaalka Gaza uu bilowday, iyaga oo sheegay in waxa kaliya ee dadka lagu xasuuqayo Gaza ay u sameyn karaan ama ay ugu asxaanfali karaan oo ay ugu helin karaan ay tahay in ay joojiyaan maraakiibta waaweyn ee isticmaala baddan, islamarkaana xiriirka la leh Yuhuudda Israel ama sahay u sida hub ama shidaal, iyo sidoo kale kuwa xiriirka la leh wadamada reer galbeedka ee taageeraya Israel kuna taageeraya hubka iyo wax walbo ay ku xasuuqayso shacabka Gaza. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.